Wararkaanu ka helayna deegaano hoostaga deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega deegaankaasi. Dagaalkan dhex maray maleeshiyaadka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, kuwaasoo isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalkaasi uu salka ku hayo muran ka dhashay duldaaqsimeed ku yaala deegaano hoostaga deegaanka Ceel Afweyn oo uu dhowaan ka da-ay roob. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in dagaalkaasi u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed ayna ku dhinteen shan ruux, halka sagaal qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantood ahaa dadkii dagaalamayey. Sidoo kale guddoomiye Tiimbaro ayaa sheegay in dagaalkaasi ay kala dhex galeen ciidamo ka tirsan Somaliland, islamarkaasina haatan xaaladda deegaankaasi uu yahay mid degan.
Meeshaas meel roob ka daayay baa qolooyin reermihii isugu yimaadeenoo sahani dagaal baa ka dhacay. Iska horimaadkaa waxaa ku geeriyooday shan qof, dhaawacu sagaal baa laygu soo sheegay. Wuxuu dhintay Allah u naxariisto, waxa dhacawana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waxaanu se leenahay dee hortuu naf Ilaahay doonaya inuu dilo cidina ma baasin karto. Innagu talaynu ku leenahay, awood waxaynu leenahayna waa saaraynaa. Ciidankaa u gurmaday, ciidanka kale dhex galay, meel goob kastana imika ciidan ayaa taagan. Waxaanu uga degaynaa dadka inaan la arki karin cid urursan oo isu hubaynaysa inay dagaal qaado iyo weerar. Waxaanu uga digaynaa gaadiidka inay dad meelaha isugu soo guraan. Waxay ciidamadu ku amran yihiin cid kasta oo loo arko inay dhaqdhaqaaq colaadeed waddo, ama af ama adin kuu doonaba ha noqdee, inay tallaabada ku habboon ka qaataan. Waxaanu leenahay war waxaan aa isku abaabulaysaan, iska horgeynaysaan, waa inan iyo aabbihii abtigii, inan iyo in abtigii inagama go-aan. Ka waantooba, Ilaahayna u noqda, Ilaahay ka yaaba.
Deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa dhowaan waxaa ka dhacay dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaas si wada dega, kuwaas oo ka dhashay dagaalkooda khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac. Maamulka Somaliland, weliba madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan cid allaale ciddii bilowda colaadda deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Hase ahaatee ma muuqato wax dadaalo ah oo lagu daminayo colaadda labada dhinac. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Garowe.